Hadday ku dhawaaqaan inay Soomaali ka baxeenna, cidda ugu horeysa aqoonsataan noqonayna.
Mar allaale markaan maqlay boqorkaagii baa abtiyaashaa casumeen, baa waxaan hayeyba dhigay.
Puntland haddaba waxaanu leenahay saaxiibtinimo, nabadgelyadaan ka wada shaqeynaa. Aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madax dhaqameedka kala duwan ee reer Somaliland sida mugg iyo miisaan kale usoo dhaweeyey Yaasiin Boqor Muuse usoo dhaweeyey. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa suldaanka gogosha iyo qadada iyo kulanka abaabulay, Suldaan Xiiray. Waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waa arrin weyn in aynu maanta oo inagala soo qayb galo Yaasiin Boqor Muuse, inuu nagala soo qayb galo oo ah dee boqortooyadii marka hore, boqortooyada Majeerteen maa, waa boqortooyo Daarood, waana boqortooyo Soomaaliya. Marka inuu inagala soo qayb galo kulankan maanta oo isaga oo sidaad sheegteen qadiyadda Somaliland taageeraya uu maanta inala joogo, dhexdeena joogo, insha Allahu tacaala hadalkiisana aad dhegeysan doontaan, inaguna aynu wada dhegeysan doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waan u mahadnaqaynaa, tiro aan la soo koobayn baynanu ugu mahadnaqaynaa. Soomaalidu sideedaba waxaa kala qaybinaya waxa weeye waa siday u noolaan lahayd, laakiin Soomaalidu ma qaybsanto oo isirka Soomaali baynu wada nahay, laakiin sida Carabtuba ay dee isirka Carab u tahay, qadiyaadka iyo siyaasadahoodana ay dalalu yihiin, ayuun baynu inakuna maanta Soomaalidu ay dowlado u tahay, laakiin isir ahaan ay Soomaali u tahay. Soomaalida laba shay oo waxaa jira aanay marnaba ku kala tegin, si kasta oo ay wax u dhacaan laba shay kuma kala tagto Soomaalidu. Waxaanay uguna kala tegayn waxa weeye isirka ay ka uuman tahay Soomaalinimada ah baanay u kala tegaynin. Soomaalidu guur kuma kala tagto oo haddii aad meel kasta marayso Soomaalidu waa isguursataayoo xidhiidhka guurka kuma kala tagto. Soomaalidu xidhiidhka ganacsina kuma kala tagto, meel kasta oo aada marto Soomaali ganacsigeedu wuu isku jiraa. Labadaasi marnaba iyagu ma go-aan, waana labada adkaynaya inay dadka Soomaaliyeed isku xidhnaadaan. Laakiin inay dowlada noqdaan, inay danahooda kala raacdaan, arrintaasi iyadu waxa weeyaan dee imakaba Soomaali badan baa dowladaa, oo dee Jabuuti baa dowladda, Soomaalida Etoobiya dowladda, Soomaalida Kenya dowladda, Soomaalida kale Somaliland iyo Soomaaliyana dee waa dowlado. Waxaynaan ku kala tegaynana waa taasun isirka wey. Marka sidaasay ayay Soomaalidu tahay. Aniga idin hortaagan aabbahay waxay wada dhasheen Habar Gidir bay dee aabbahay wada dhasheen oo ilmaadaraday rubi waa Habar Gidir. Marka dee marka oo islaan Axmed Garaadaa wada dhashay aabbaha iyo Habar Gidirta wada dhashay. Marka dadku marka laga hadlayo dee xidhiidhka iyo wada waxsoo ahaanshuhu weligii buu jiraya, laakiin siyaasadda maya. Siyaasadda dee qof waliba, cid waliba meel baa Ilaahay ku uumay, cid walibana sibay Ilaahay u uumay. Sidaa Suldaankii Maxamuud sheegay, halkan 60kii markaynu xornimada halkan qaadanay, si aan shuruud la-aana ayay Soomaaliya aynu u tagnay inagoo baadidoonkii Soomaali weyn ku jirna. Arrintaasi halkana qorshe lagagama tegin. Halkaa markii la tegayna qorshihii ka jiray waxba kamay noqon. Waxaa la yidhi iyagoo qoladii halkan ka tagtay ay Afgooye u yar u tageen dalxiis, ayaa goolihii meesha joogayba codeeyey. Waxaana ay iyaguna ay ka maqan yihiin baa goolihiiba codeeyo, midnimadii loo codeeyo. Deetana wixii loo reebay waxay ahayd uun in laba wasiir la siiyo. Taasi waxay ahayd kolleyba dee ilduuf siyaasi oo xilligaa dhacay bay ahayd. Baadidoonkii xilligaasee Soomaali weyna waa lagu hungoobay. Marka cid waliba inay waxeeda dee u tashato, la soo noqoto, ay meesha si ay u noolaanayso iyadu doorato Cid walba iyadaa doorashadeeda iyo mas-uuliyaddeeda leh. Kulankan waxaan leenahay Yaasiin, inaad soo dhawo boqor, Hargeysa kusoo dhawo, waa gurigaagii. Horena waad u iman jirtay, haddana waa gurigaagii. Waxaad nagala waa insha Allahu tacaala aad nala weynin doontaa maalintaasi aanu la soo noqonnay, dib ula soo noqoshadii xornimadii Somaliland 60kii naga luntay. Puntland haddaba waxaanu leenahay saaxiibtinimo, nabadgelyadaan ka wada shaqaynaa, walaaltinimadaan ka wada shaqaynaa, wax kastoo Soomaali iyo Somaliland iyo Puntland dhib ayaanu ka wada shaqaynaa. Markaa dadka deegaankaasi Puntland degan waa dad aanu si wanaagsan oo dhow u wada shaqayno. Dhibaatada aanu imaka waa hore anagu ka bogsanay baana imaka iyaguna la nool yihiin. Waxaan rajeynaya Ilaahay subxana wa tacaala ka saarno. Hadday ku dhawaaqaan inay Soomaali ka baxeenna, cidda ugu horeysa aqoonsataan noqonana. Aad iyo aad ba umaadsanti. Salaam calaykum.
Mar allaale markaan maqlay boqorkaagii baa abtiyaashaa casumeen baa waxaan hayayba dhigay. Meesha waanu joognay boqor, boqorradii iyo garaadadii baa naga maqnaa, waad ugu soo horreysay, kal iyo laab baan kugu soo dhaweyneynaa. Maydan mayda ku xigta 18-ka May ee dambena waxaan kaa rajaynaynaa adoo garaadadii kula socdaan insha Allahu tacaala inaad noo iman doontid. Laba qodobun baan hadalku dee rag iga xaqle baa jooga, waa la igu ixtiraamay oo abtiyaday baa igu ixtiraamay, laakiin laba kelmadood baan ku odhanayaa oo Soomaalidu qalbi bay lahayd. Idinkuna qoladiina aanu tolka nahay intii la burburay xaggaasaa usii jeedeen oo inaad Soomaali isla doontaan waa mashquul ku ahaydeen. Jidhkana haddii qalbigii ka maqan yahay inta kale kuma aqbasho. Abtiyaday baa qalbigii ahaa, halkaa ha ku daalina. Waxaan leeyahay boqor talada waa ku noqonayna. Qodobka labaadna waxaan leeyahay mar haddii boqorka eegi yimi, awal xoogaa baanu marmar hoos jeesan jiray, maanta madaxaan taagaynaa insha Allahu tacaala. Boqor mar labaad iyo mar saddexaadba waa kusoo dhaweyneynaa. Waxaanuna uun in dad gobaanu wax la lahayne inaad xoogaa khilaafaa yimeen la heshiisiisana waa kaa rajaynaynaa oo isu kaaya keentaanoo cid isu kaaya ka dhaantaa ma jirtee, inaa annagana isla kaaya doontaan, inana aynu tashanno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.